Allow adigaan ku aaminayo.
Jibriil calayhi salaam ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u sheegay qiso cajiib ah. Jibriil wuxuu yidhi, waxaa jiray nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudi jiray 500 oo sano oo isku xigta. Wuxuu ku noolaa buur korkeeda, buurtaasna waxaa hareereeyey bad weyn oo dhanaan ah. Hase ahaatee, Eebe subxaanahu wa tacaala ayaa buurta korkeeda u keenay il biyo macaan ah, taas oo uu ka cabi jiray una isticmaali jiray weyso ahaan. Waxaa sidoo kale la siin jiray miraha geedka rumaanka ah oo buurta dusheeda ka bixi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo ducaysanaya wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryay inuu geerida u keeno isaga oo sujuudsan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalay oo waxaa la oofsaday isaga oo sujuudsan. Jibriil calayhi salaam wuxuu yidhi, maalinta qiyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amri malaa'igta inay ninkaasi jannada ku geeyaan raxmaddiisa darteed, ee aysan ku geynin ee camalkiisii uu falayay. Laakiinse ninkaasi ayaa dalban doona in jannada lagu geeyo camalka uu shaqaystay darteed. Kadib ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amri doonaa malaa'igta inay isbarbar dhigaan camalkiisa iyo nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay. Markaas ayaa waxaa caddaan doontaa in cibaadadiisii 500 oo sano aysan xataa u dhigmin nimcada isha wax lagu arko ee la siiyey. Markaas ayaa malaa'igta la amray inay ninkaasi u kaxeeyaan dhanka naarta. Aad iyo aad ayuu ninkii u qayliyey isagoo Allah subxaanahu wa tacaala ka dalbaday, Ilaahayow naxariistaada igu geli jannada. Dabadeed hadalkan ayaa dhex maray Allah subxaanahu wa tacaala iyo addoonkii. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa ninkii weydiiyey, addoonkaygiiyow, yaa ku abuuray? Addoonkii ayaa ku jawaabay, Eebbe weynow, adaa i abuuray. Ilaah subxaanahu wa tacaala haddana weydiiyey, ma waxaa lagu abuuray camalkaada wanaagsan dartiisa mise raxmadayda darteed? Addoonkii ayaa ku jawaabay, raxmaddaada darteed, Ilaahayow. Eebbe weyne ayaa haddana weydiiyey, yaa ku siiyey 500 oo sano ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudo? Addoonkii ayaa ku jawaabay, Eebbe weynow, adiga ayaa awooddaasi siiyey. Eebbe weyne subxaanahu wa tacaala ayaa yidhi, yaa ku gorgeeyey buurtii badda ku wareegsanayd? Yaa kuu suurtageliyey in il biyo macaan ah oo soo dhex maran baddaas oo aad ka cabto? Yaa ku siiyey geed rumaan ah oo buurta kaaga kor baxo? Yaa ku oofsaday adiga oo sujuudsan kaana aqbalay ducadaadii? Addoonkii ayaa ku jawaabay, yaa Rasaaq, Eebbe weynow waa adiga. Eebbe weyne subxaanahu wa tacaala ayaa yidhi, haddaba waxaan oo dhan waxay ku dhacay naxariistayda darteed, maantana waxaad jannada ku geli naxariistayda darteed oo keliya. Subxaana Allah.